Kulankan waxa uu u dhexeeyey wafdi ka socday guddiga gurmadka fatahaadaha qaranka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, waxaana looga hadlay fatahaado laga cabsi qabo inuu webiga Shabeelle ka sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu fatahaadaasi laga baqayo uu u saaray guddi heer wasiiro oo ka shaqayn doona arrimaha ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 15 xubnood waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyey warqadda lagu magacaabay guddigan.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad, markuu tixgeliyey ahamiyadda ay u leedahay Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la helo guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya heer wasiira, markuu dhagaystay tala soo jeedinta golaha wasiirada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu ansixiyey, wuxuu go'aansaday soore laga bilaabo taariikhda oo maanta ah wasiirada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin inay yihiin guddiga gurmadka fatahaadaha iyo roobabka heer wasiir ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Namber 1, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha guddiga. Lamber 2, Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka. Lamber 3, Binti Ibraahim Cali, wasaaradda gargaarka, xoghaynta guddiga. Lamber 4, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasaaradda garsoorka, xubin. Lamber 5, Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda amniga, xubin. Lamber 6, Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Lamber 7, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, wasaaradda gaadiidka, xubin. Lamber 8, Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xubin. Lamber 9, Mawliid Xasan Sheekh, wasiiru dowlaha qorsheynta, xubin. Lamber 10, Warsame Maxamed Dhaqane, wasaaradda ganacsiga, xubin. 11, Isaaq Cali Subag, wasaaradda caafimaadka, xubin. 12, Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo biyaha, xubin. 13, Faaduma Maxamed Xasan Faayow, wasiiru dowlaha dib u dejinta, xubin. 14, Cabdulaahi Maxamed Aadan Faley, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, xubin. 15, Macalin Maxamed Macalin Maxamuud Maxamed, wasiiru dowlaha bay-ada, asna xubin. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo kusimaha madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda beeraha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.